Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta furay shir lagu qorsheynayo sidii qorshaha labaad ee qaranka loogu muujin lahaa ahdaafta laga rabo dhanka maamul wanaagga iyo arrimaha cadaaladda, oo ka mid ah 17-ka hadaf ee uu adduunku isku raacay si loo gaadho horumar waara, oo afka qalaad lagu yidhaahdo Sustainable Development Goals. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga iyo kuwa dowliga ah ee ka shaqeeya arrimaha maamul wanaagga iyo cadaaladda. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Xasan Axmed Aadan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u furay shirkaasi wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Sharwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf weyniya ah inaan ka soo qayb galo shirkan oo laga hadlayo SDG 16 ama Sustainable Development Goal number 16, kaasoo ka hadla maamul wanaagga. Waxaan ogahay wasiir ahaan iyo dowlad ahaan baanoo ku hadlaya magaca dowladda inay muhiim tahay ama ahmiyadda ay leedahay maamul wanaaggu. Maamul wanaaggu waxa uu galaa meelo badan, ama dowladda ha noqdo, institutionska ha noqdo, waxa uu galaa meelo badan. Even private sectorka maamul wanaaggu muhiim buu yahay. Sidaa la ajligeed, ka wasiir ahaan saasaan uga soo qayb galay workshopkan. Dowladdana way ka go'an tahay maamul wanaagga in la hagaajiyo. Reforms badan baa la wadaa, qaar baa dhammaystirmay. Budgetka dowladda waa loogu daray in maamul wanaagga la xoojiyo. Marka waxaan muujinayaa inay dowladda ka go'an tahay, partnerska ama UN ama hay'adaha ma hadda martida noo ah. Waxaan u muujinayaa inay dowladda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka go'an tahay inaanu kordhino maamul wanaagga, inaanu kordhino tixgelinta rule of lawga, inaanu kordhino oo wax ka qabano justiceka, sidoo kale iyo securityga iyo public resource governance-ka. Marka taas ayaa muujinaysa inay naga go'an tahay. Waxaananu ognahay inay maamul wanaaggu kobcin karto horumarka waddanka. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa xubnaha dowladda iyo kuwa kale ee UN tahay halkan fadhiya in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa Sustainable Development Goal number 16 oo muujinaya maamul wanaagga. Waxaan ogsoonahay inay jirto data ama xogtii lagu fulin lahaa inay badanaa aanay jirin, laakiin waxaan ka codsanayaa civil society-ga, hay'adaha aan dowliga ahayn, United Nationska iyo dowladda Somaliland institutionska ay khusayso maamul wanaaggu inay markaa ka wada shaqeeyaan sidii markaa xogaha loo heli lahaa. Annagana wasaarad qorshe ahaan intii aan ka qayb qaadan karno, xogaha wax ku soo kordhin karno, aad baan ugu dadaalanaa. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Xasan Axmed Aadan, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay inuu ka dhex muuqdo qorshaha labaad ee horumarinta qaranka arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka ka soo qayb galay shirkan aynu ku qorsheynayno sidii national planka loogu muujin lahaa activitieska amba goalska ay leedahay, muxuu ahaa, goalska weyn, development goalska ee la doonayo in lagu hago xagga cadaaladda amba xagga society-ga inay galaan qorshaha guud ee qaranka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku sidii fiicnayd ee maaragtay yani siyaasadda dowladda iyo scopeka ay ka leeyihiin dowladdu in la meel mariyo nidaamkan goalskaasi in lagu daro qorshaha qaranka, national planka in lagu soo daro. Waxaa kale halkan ka xusi karaa in anaga hay'ado badan runtii ay xidhiir nala leeyihiin, ha ugu horeyso UNDP. UNDP waxa weeye runtii anaga waxyaabo badan oo fara badan ayay nala qabatay oo horumarinta cadaaladda ah, gaar ahaan xafiiskayga xereynta guud oo runtii aan hay'ado kale aanay dabooli karin, waayo building badan bay ka samaysay gobollada kuwa ugu muhiimsan, Hargeysa, Borame, Burco. Iyadoo intaas socotaba runtii ay kala go'day interruptionkan faraha badan ee haddana hay'adihii ay soo dhex galeen. Laakiinse juvenileka iyo weliba maxaa SBGV ga waxa loo yaqaano ee violationkan dumarka iyo lagu sameynayo aad bay uga qayb qaadatay. Sectionaanu ka sameynay, tiimam tababaran oo gobolladoo dhan dacwadahaasi ooga, kufsi ha noqoto, dacwadaha kale dumarka ka dhanka ha noqoto, childkan sidii laftooda loo ugu soo celin lahaa muxuu ahaa nolosha bulshada, dadkan youthka dhalinyarada ee gelaya ku xadgudbaya shuruucda dalka.
Violation ku sameynaya, muxuu ahaa, shuruucdii iyagoo da'yar, kuwaasoo la dadaalo on doono hadda inay maaragtay lagu soo celiyo sharcigana lagu soo dabaalo, development iyo aqoon fiicanna la siiyo, aan xabsi uun aanay noqon xalka keliyahee lagu horjoogsan karaya.